Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay. Ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi bacda mowtihi cilman nashara, oo waladan saalixan taraka, oo musxafan waratha, oo masjidan banaah, oo beytan libni sabiili banaah, oo nahran ajraah, oo sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu bacda mowtihi. Toddoba shay buu sheegay nebigu oo adoo qabriga ku jira kuugu imaanayo ajarkoodu qabriga kuugu imaanayo. Toddobada iyo ka badanba waa dadka in wax loo taro, in dadka la anfaco. Annagu markii aan hawshaan bilownay, Nairobi aan ka bilownay, annagoo hadda aanaan bilaabin oo weligay idinkala qayb qaadanaynay, intii aan xasuusto yacni waddankan Puntland la yidhaahdo waan ka qayb qaadanaynay, dhaqaalahaan bixinaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay. Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Waa tahay muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo YouTube-ka, waxaa si la yaab leh looga dheehanayay ama sidoo kale dadweynaha kala duwan ee halkaasi la socdaa ay si weyn ula socdeen dagaal dhanka afka ah oo u dhexeeya culimmada Ictisaamta iyo qeybo ka mid ah culimmada Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo isku khilaafsan waxyaabo badan oo ay ka mid tahay hannaanka maamulka iyo dowladnimada ee ka jirta Somaliland. Shiikhan halkan idinka muuqda oo ka mid ah kaadiriinta waaweyn ee culimmada Ictisaamka ayaa markii ugu horreysay muuqaalkiisu baraha bulshada maanta si weyn u gilgilay, kadib markii uu sheegay in dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ee u dhexeeyey Somaliland iyo dadka deegaanka uu ku bixiyey lacag gaadhaysa 1,800,000 oo doolarka Maraykanka ah, fadhigooda magaalada Nairobina ay ka soo ururiyeen, taasina ahayd camal wanaagsan oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula dhowaanayeen. Haddaba Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey si weyn uga digayay dhagaraha qarsoon ee kooxdan, isaga oo sheegay in ay suurtagal tahay inay kasoo horjeedaan nidaamka dowladnimada ee Somaliland, shacabka Somalilandna keli ah uu u sheegayo inay iyagu ilaaliyaan dowladnimadooda ee aanay jirin manfac kale oo ay nimankan isku haystaan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa toddobaadkan maxaa ka cusub, halkee laysla marayaa, halkee xaaladuhu marayaan, ururka Ictisaam ee aad ku dhega barjoodeen muxuu yahay, astaamihiisu maxay yihiin, muxuu rabaa, muxuu doonayaa, muxuu rabaa inuu Somaliland ka hirgeliyo, qaab noocee ah ayaa ula falgalay siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale madax dhaqameedka Somaliland, ganacsatada Somaliland, door intee leegaya uu ku leeyahay siyaasadda Somaliland, ajandihiisa dowladnimada Somaliland uu ka aaminsan yahay maxay tahay, fadhigoodu se waa halkee? Su-aalaha dhammaantood dhan waxaa naga shaafinaya Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa, oo haatan si weyn isagu tooshka ugu iftiimiyey xubnahaasi qarsoon ee Ictisaam waxa ay ka hayaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee Hargeysa iyo Burcale. Haddaba dagaalka waxaa si weyn uu dhex maray labada shiikh ee Sheekh Barbaraawi iyo sidoo kale shiikha da'da yar ee uu Cali Warsame, kaasi oo isagu hadda ah wakiilka kooxaha Ictisaam ee Somaliland, iyaga oo markii hore uu dagaal ku biloomay inuu dhex maray labada shiikha waaweyn ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay xafide, iyo sidoo kale Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah isna culimada waaweyn ee Somaliland. Dabcan dadku markii hore may fahansanayn waxay culimada isku hayaan in badan oo caamo ah, laakiin ugu dambeyntii bannaanka ayaa xogo badan ay u soo baxayaan, kuwaasi hadda shacabka Somaliland ay ku baraarugeen, isla markaasina ay si weyn u dheehan karaan ujeedooyinka dhabta ah ee ay kala taagan yihiin. Haddaba dhinaca Cali Warsame ayaa dagaalka qaybihii dhexe kaga soo biiray, isaga oo toddobaadkan la goosgoostay Sheekh Barbaraawi, sidoo kalena sheegay inuu isagu aaminsan yahay dowladnimada Somaliland, nin kastoo Ictisaam ahna halka uu joogo uu ku ixtiraamayo mabda'iisa dowladnimada ee ka jira, haddii ay noqoto culimada kale ee Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowlad deegaankana, nin kastaaba halkiisa uu isagu si gaar ah howlihiisa uga wadan karo. Waxaan dul istaagi doonaa muuqaalada goosgooska ah ee baraha bulshada qabsaday iyo sidoo kale eedeynta labada dhinac ay isu soo jeedinayaan. Shacabka Somaliland ayaa hadda iyagu si weyn ula safan Sheekh Barbaraawi oo ay dabcan u arkaan inuu isagu yahay nin tooshka ku ifiyey kooxahan qarsoon ee Ictisaamka iyo mabda'ooda dhabta ah ee ay ka aaminsan yihiin dowladnimada Somaliland. Haddaba shiikhan baynu dul istaagaynaa, isagu yidhi waxaa naga baxday $1,800,000 xoreyntii gobolka Sool. Waxaanu ahaa camal wanaagsan oo Ilaahay lagu dhowaanayo, sida uu isagu sheegay, isagoo shacabka Nairobi iyo sidoo kale culimmada Nairobi ugu sheegay inay yihiin dad khayrka jecel oo dabcan qayb ka qaatay dagaaladii gobolka Sool, oo la ogaa in halkaasi waxay isku laayay ahaayeen dowladda Somaliland iyo shacabkii gobolka Sool, isla markaasina dadka reer Sool ay dalbanayeen inay Somaliland dhulkooda uga baxdo. Xilligaasina xukuumadda Somaliland ay sheegtay in lagu soo duulay gobolkaasi kooxo kala duwan oo aan haybtooda la garanayn oo ugu magac dartay Huwan ay gobolka ku soo duuleen. Hase ahaatee si gaar ah ayaynu shiikhan hadalka uu meesha uu ka jeediyey oo ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Puntland, waxa uu sheegay in gobolka Sool xoreyntiisu ahayd arrin waajib ah oo daruuri ah. Sidoo kale shiikhani waxa uu aasaasay ama shiikhan Doctor Maxamed Sheekh Cismaan waxa uu aasaasay jaamacadda Raaf ee magaalada Nairobi, halkaasi oo isagu xarun ku leeyahay, isla markaasina waa shakhsiyaadka kala duwan ee gobolkaasi ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Marka uu leeyahay Sool xoreynteedii waxaa la moodaa in uu ka xoreeyey dad gaala ah ama sidoo kale nin maka furtay. Foolxumada ninka shiikha ah aad ayay u daliishanayaan, waxaanay keentay la dagaalanka Somaliland. Hadhow ayaa diinta la iskugu soo gabanaya, ayaa uu yidhi mid ka mid ah shacabka Somaliland oo isagu commentigiisa ka dhiibtay hadalka shiikha. Shiikha ayaa haatan maanta ah qofka ugu hadal haynta badan leh baraha bulshada, waana ninka lagu magacaabo Doctor Maxamed Sheekh Cismaan oo ka mid ah foolaadka waaweyn ama sidoo kale kaadiriinta waaweyn ee kooxda Ictisaam. Waxaanu shiikhani diyaariyey oo PhD da ku haystaa shareecada Islaamka, waxaanu aasaasay jaamacadda Islaamka ee Raaf ee ku taalla magaalada Nairobi. Marka culimadii ayaa hadda is soo qarxinaysa. Marka nin kastaana waxa uu aaminsan yahay iyo cidda uu u shaqeeyo, dabcan sida ay sheegay uu hore u sheegay Sheekh Barbaraawi ayaa uu la mabda' yahay sida uu isagu barahiisa bulshada ku sheegay. Marka muuqaalada oo dhan daawadayaal anigu waan idinka dhex bixi doonaa, waan idiin soo dayn doonaa caddeymahoo dhanna halkan aan idiin soo dhigi doonaa. Haddii aad Dhigaal News ku cusub tahay oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato, ha hilmaamin channelka subscribe iyo like si uu muuqaalku meel durugsan u gaaro.
Xaqiiqatu xisbi lictisaamna waa maxay? Dadku in badan bay maanta ictisaam maqleen. Caawa ha dhegaystaan ictisaam muxuu yihi, maxaa loo sameeyey, maxay doonayaan, maxay dowladaha ka aaminsan yihiin, maxay sameeyeen, maxay soo wataan ee manhajkoodu u dhigaya. Waxaan filayaa inaan dee in masaa-isha qaarkood uun lagu radiyo mooyaane aan xaqiiqadooda la qeexin. Xaqiiqadooda ayaan qeexaya anigu. Waxa aan ka duulayaana waa waxaan shaahiday iyo waxaan akhriyey labadaba. Ictisaam waa xisbi diini ah oo siyaasi ah. Diini ah oo bimacnaa dacwaddiiyo diinta inuu ka shaqaynayo sheegaya. Siyaasi ah oo ah xukum, xisbi xukum doonaya. Haddaad siyaasi maqasho curfan waistilaaxan waxaa looga jeedaa waa xukum doon iyo kursi doon. Xaq baa laygu leeyahy dee in lagu idhaa bayine keen, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, soo maa? Dee bayinadana waa keeni doonaa anigu. Waxaa loo sameeyey sida ay sheegeen raggii sameeyey madaxda u sarreysa ka noqday dacwad, dadka in wax loo dhigo, wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, iyo alab asulta walwusuul ilayha, iyo in xukum lagu gaadho. Labadaasaa loo sameeyey. Wuxuu leeyahay qaab dhismeed shabaha qaab dhismeedka dowladda. Dowladdii madaxweyney leedahay, madaxweynuu leeyahay. Hadda waa Bashiir Salaadka Xamar fadhiya wey, isagaa waraaqaha ku qorta, marka la wareystana sheega, wuxuu qarsadaba maaha. Wuxuu leeyahay golayaasha dowladda oo kale oo waxa loo yaqaano shuura alcaam, waa golaha u sarreeya oo gobollada rag laga soo xusho laga soo doortay ayaa ku jira, iyo shuura almaxalli oo ah gole gobol kasta uu leeyahay. Magaalada tusaalahaan hadday degmooyin leedahay, degmo kasta waxay leedahay wax loo yaqaano shucbo, waa golo golaha ka hooseeya tusaale ahaan degmooyinkii oo kale ah, golayaasha ay degmooyinku leeyihiin ee laga soo doorto. Shucbo kasta waxay u qaybsantaa afar usro, shucbadii baa furuuc sii yeelanaysa.
Usradu markaa waa halka ugu hooseysa, cudwiga ama qofka xubinta ayuunbaa ka hooseeya. Xubinta xataa wax ka sii sheeya baa jira qofka xubin ka noqday. Waxaa jira wax loo yaqaano hawaamish. Hawaamishta laftoodu laba u qaybsamaan: haamishi bislaaday iyo midaan weli bislaan. Ka bislaaday waa ka yani in badan laga shaqaynayay ee hadda u diyaarkaa in xubin laga dhigo. Kaan weli bislaan meel yaro durugsan baa lagu hayaayo, weli xubinnimo uma diyaarsana, laakiin sidii xubinnimo ugu diyaargaroobi lahaa ayaa laga shaqaynaya. Waxa uu leeyahay xisbigaasi daahir dadka u muuqda, muuqaal dadku ay arkayaan oo wadaaddo masaajidada ayaa joogjooga meelahaasoo dadka wax u dhigo oo khudbadeeya oo mararka qaarkoodna aada loo weyneeyo si dadka indhahooda ay u qabtaan oo loo yidhahdo waa culimadii waddanka, iyo baatin kal iyo in qarsoon oo khawaastu ay og tahay, qaraaro iyo go'aamo la gaadho, arrimo la fuliyo iyo waxyaabo la halmaala. Xisbigaasi dadkan muslimiinta ee uu ku dhex nool yahay wuxuu ku qaybinayaa xisbinimo. Dadka ahlulxaqi dadka waxay ku qaybiyaan xaq iyo baatil. Ilaahi subxana wa tacaala qur'aankaba furqaan buu ku sheegay. Nebi Maxamedna waxaa lagu sifeeyey annahu faraqa bayna annaas, ay bayna ahli alxaqi walbaatil. Isagu xubinnimuu dadka ku kala geeya oo dadkii waddankan ku wada noolaabaa qaar xubne ka yihiin, qaarna bannaankii ka joogaan, bal dadkii magaalada ku wada noolaa, bal dadkii xaafadda ku wada noolaa, dadkii guriga ku wada noolaa, laba walaala ah. Nin baa wuxuu iga warramay sheeko la yaab loo taa ayay xusuusisee arrinta noocaasa markhaati u ah. Waa laba nin oo walaalo aada isugu eg. Mid xisbi ururdiimeed buu xubin ka yihi, ka kalena xubin kama aha. Marka nin kaloo isaguna ururdiimeedkaa xubin ka ah ayaa isku khalda, kaan xubinta ahayn buu u warramaa, wixii lagu shiray iyo wixii lagu heshiiyey wixii o dhan buu u sheega. Aniga waxay iga warramayaan ninkii xubinta ka ahaa ururdiimeedka. Ninkii baan la faqay, waxaan ku uri horta waxaan ku weydiiyey saa tahay, suu maxaa dhacay? Dee ninkan aad u warrantee aad wax walba u sheegtaa, dee waa walaalkay, anigii maaha, sirihii xisbigeen o dhan baad u sheegtay ninka. Marka isu ekaanshahooda ayaa khalday. Marka waa walaalkii, labadii walaalahaabuu ayuu midba layn raacay, midba xisbi buu galay. Marka labada qof saasuu u kala kaxaynaya. Asal waxa uu ah xisbigan oo sababta loo sameeyeyba ay tahay in aan dowladahan caalamulislaamiga xukuma duwal islaamiya inay yihiin inaanu aqoonsanayn. Asalku waa kaas. Bal waxay u arkaan inay kufri dowladuhu ku jiraan, kufri. Waxba inaan meel soo fadhiisto oo yidhi hebel waa muslim, waxba tari mayso. Maxaa kutubta ku qoran, maxaa cajaladaha ku duuban, madaxdii xisbigu maxay yidhaahdeen, odayaashii waaweynee hogaaminayay maxay yidhaahdeen. Waxaa laga yaabaa ninkaasi dee isagoo aragtidiisi shaksigahayd inuu ka hadlay. Taana in badan haddana waan sheegay, marar hore oo sanawaad ka soo wareegeenna waan sheegay in ay dad kale afkaar duwani xisbiga ay isugu tagaan. Lakiin waxaynu ka warramaynaa maxaa u asala oo markii la aasaasayey lagu heshiiyey, ragga hogaamiyaase maxay aaminsan yihiin, taasaynu ka hadlaynaa. Inay dowladahani kufriya gaalnimo ku jiraan oo ay ku dhex dhaceen shirku taaca watashriic ayay aaminsan yihiin. Waana sababta loo sameeyey xisbiga si dowladahan.